Xadka dheer intaan dhoobanee nacab kaa dheeraynay, dhanka xeebta dhiish baan ku xidhoo baddaan dhex quusaye. Inta uu sargaal dhibiilahiyo dhuncasuhu joogo, cadow kuguma soo dhici kare, wuu dhabarayaye. Dhabu seexo Somaliland, nabadii waa dhay. Dhabu seexo Somaliland, nabadii waa dhaye. Weeyi Dhulbahante iyo reer Sheekh Isaxaaq oo weligood iyo allahood dad isdhalay oo isku nuuga oo isku marana oo saddex gobol sidaa u wada dega oo geeri mooyaane nolol cid kala kaxayn kartaa aanay jirin. Dadka doonaya in ay kala halleeyaan, Ilaahayna ka aqbali maayo, ummadduna ka aqbali mayso. Shaqa qaran tallaabadii horeen tobiyaha raacnay, dhallinyaro tiknoloji taqaantab iyo xilgaara oo u taagan Somaliland taabagelinteeda, milatari tayale baanahoo mujiya taariikhe mata waa wacayne ee aadmigu wuu tartamayaye. Tooso oo dunida tiigsado muja tamartiinna, tacabiyo wax soo saar galoyan la tamashlay.
Labad meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waxaan ku sugannahay magaalada Gabiley, waxaana halkan igula sugan abwaankii weynaa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa, Abwaan Cabdi Siyaaro, oo ka mid ah abwaanada ugu qiimaha badan leh abwaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxa uu intaa dheer yahay inuu ka mid yahay ciidamada qaranka, islamarkaasina uu calaamad u yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, si weyna looga yaqaano. Haddaba Cabdi Siyaaro oo fariimo kala duwan u diray ciidamada qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana shacabka ka qaxay Laascaanood ee reer Somaliland, haddaba waxa uu soo diyaargareeyey iyo waxa uu wado ayaannu wax ka weydiin doonaa Cabdi Siyaaro.
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar labaadka taliyaha ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Nuux Ismaaciil Taani, iyo dhammaan ciidamada qaranka ee jiidda hore ku jira gobolka Sool kaga jira difaaca qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, oo ah salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi, walaalayaal, halkan waxaan ugu dirayaa fariin ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo iyo boogaadin. Waan idinsoo hambalyaynaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa, waynu wada taagannahay. Waxaana difaacaysaan ood cadowga ku soo duulay ka difaacaysaan shisheeyaha iyo cadowga Somaliland ku soo duulay ee dibadda kaga soo duulay ayaad ka difaacaysaan. Horena laynoogama guulaysan, maantana laynaga guulaysan maayo. Hore laynoogama guulaysan, maantana laynaga guulaysan maayo, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Oo ciidanka Alla yaqaankaa waan ku kalsoonnahay, walaalayaal. Markaa idinka waxba la idiin tilmaami maayo, laakiin waxaan idiin sheegaynaa bulshadu hiil iyo hooba inay idinla garab taagan tahay. Ta kale, waxaan hambalyo u dirayaa oon leeyahay bulshada ku nool gobolka Sool, kuwa maatida ah ee ka qaxay ee aanay Somaliland qixin, ay walaalahood ahayd, ee aanay Somaliland dadkoogii ay wada dhasheen. Anigu waxaan idiin ogahay inta nin ee Cabdirabbi kuuron yahay maanta la gacala reer Laascaanood ee ubadkoogii uu tiro beelay ay walaala yihiin iyo habkay ula nool yihiin cidi iiga warrami mayso. Meel kasta oy ciidanka Yagoori baa ciidanka qaranka ugu horraysay meeluu gaadho, Tukaraqina way ugu shishaysay. Intaa gobonimadii dhex martay dadka shacbiga ah ee reer Laascaanood iyo Somaliland, xiiso iyo kalgacal aan weligood dhammaanaynin ayay isku qabeen, oo Ilaahayna og yahay, Ilaahayna markhaati ka yahay, ummadduna ay og tahay. Waxa weeyi beenta dadka Somaliland neceb ee shisheeyaha ah ee Somaliland horumarkeega iyo midnimadeeda iyo walaaltinimadeeda, waxa weeye Dhulbahante iyo reer Sheekh Isaxaaq oo weligood iyo allahood dad isdhalay oo isku nuuga oo isku marana oo saddex gobol sidaa u wada dega oo geeri mooyaane nolol cid kala kaxayn kartaa aanay jirin. Dadka doonaya in ay kala halleeyaan.
Ilaahayna ka aqbali maayo, ummadduna ka aqbali mayso. Waan ka xunnahay oo wallaahi waan ka damqanaynaa in la yidhaahdo Laascaanood baa laga qaxay oy Somaliland qixisay. Waa arrin ceeba, waa arrin mushkuladeeda iyo mashaqadeeda leh. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dab munaafaq shiday ayuu muumin ku gubtaa. Odayaasha garaadadaa waxaan leeyahay, garaadadayadiiow, waxaad tihiin garaadadii Somaliland ilaa Ingiriiskii iyo ilaa Somaliland bilow iyo dhammaad kuwii hormoodka ka ahaa ee xuduudda u jeexay baad tihiin. Somaliland, walaalayaal, maanta may dhalan, dad kala maarmi karana ma yihin. Soomaalina hiddaraac iyo haybsooc waa ceeb, wax islaamkana ceeb ku ah, soomaalinimadana ku ceeba. Me ilaa Xamar Geeska Afrikay wada degantoo reer bahalkii la dejiyey uu degay. Laakiin ummad kastaaba intay wada dhasheen iyo intay jaarka yihiin bay wax ayay la noolaanaysaa. Ninka taa diida ee xuduudahaas ay soo Geeska Afrika leeyahay diida, cidina ka aqbali mayso una suurtogeli mayso. Waxa weeyi, waxaan leeyahay markaa Ilaahay hay samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo. Dhan kastaba ciddii ka dhimatay intaasi khasaare inoogu filan. Aqligeennu ha shaqeeyo, aynu ku soo noqonno walaalnimada, midnimada, mahuraanka dadka ehelka iyo abka aheen weligood kala maraynin. Ninkii kala kaxaynayaana naartuu gelaya, waanu fashilmayaa. Ka ummadda isku keenaa ajri buu Ilaahay agtiisa ka helaya. Waxaan ku idhi, Laascaanood horumarkeegii iyo maamul daadejinteedii degmooyinka ugu qurux badan ee Somaliland ee maamulkii maamul daadejinta gobollada loo daadejinayay dowladaha hoose waxay ahayd ta ugu horeysa. Tooblaynkeega waad aragteen, dibudhiskeegii waad arkayseen, jaamacadaheegii waad ogeydeen, horumarkeedii waad ogeydeen, dhakhtarkeega waa ogeydeen. Somaliland intii ay tahay ay gaadhay Laascaanood heerkay marayso, Ilaahayna waa ka markhaati, ciddii aragtana waa ka markhaati. Markaa waxa weeyi, anigu maanta inaan fidmo dhaliyo ugumaan tala gelin, inaan cid u faano ugumaan tala gelin, Ilaahayna iguma oga. Waxaan ka damqanayaa cid kasta oo ay dhibi gaadho. Waxaan ka damqanayaa cid kasta oo islaama oo ummadda Nebi Moxameda oy masiibo gaadho. Ilaahay unbaan looga taag helaynine, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu caano daatooyba dabadood la qabay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa, sir laguma dhergo, samir laguma hungoobo, sadaqa reer ma biiso. Walaalayaal, waxa la yidhi oo kale, dagaal sokeeye uu Samaala saddexlaa mahmaha lahaa labada intaba. Wuxuu yidhi, dagaal sokeeye saddex baa laga dhaxlaa: oday goblama, agoon badata iyo uurku taalla dambe. Inay Soomaalidu ka qalin jabiso oo keliya ayaa loo baahan yahay. Haddaba halkan gabayada waxaan ku idhi, gabayada aan ugu talagalay qaybahooga badani difaaca qaranka ee ciidamada Somaliland bay ka warramayaan. Waxaa kale oo ay ka warramayaan Somaliland horumarkeega iyo hiigsigeega, himiladeeda, wax soo saarkeega. Waxaad ogsoon tihiin in Ilaahay inoo ballaqay macdantii oo shirkado badan oo macdan baadhiseed soo galeen waddankeenna. Waxaad og tihiin halkii biyaha laga raadinayay in shidaal ka soo burqanayo oo shidaalkii aynu la soo baxayno. Waxaad og tihiin in dekedii ugu weynayd ee Geeska Afrika aynu u soo sallaxnay oy Somaliland idinku ballan qaaday Geeska Afrikaba inuu wax kala soo dego. Waxay Somaliland ku fikiraysaa bulshada horumartay ee caalamka dimuqraadiga ah, xorriyadda ku nool, horumarka ku nool, carruurtoodu ay heshay waxbarasho iyo caafimaad iyo cisi iyo sharaf, ee midhaha dalkoogu ay ku filaadaan, inay Somaliland ka qayb noqotay, kow ka noqoto ayaanu rajaynaynaa. Waxaa caqabadahan wadaana Somaliland horumarkeega dad dib u dhigayo oon Ilaahayna ka aqbalaynin, annaguna annaan ka aqbalaynin. Somaliland way ku dallacdaa dagaalka iyo fidmada. Hadduu sii socdo, waxa wallaahiya oo bilaahiya, waa maalin taariikh lehe, aqoonsigii Somaliland bay soo dedejinaysaa. Bal way idin arki doontaa, wax aan la arki la filahaynin baa ka dhici doona meesha. Waxaasaanu leenahay, dagaal cidna waxba uma soo wado. Waxaanan ka baqaynaa oon leeyahay arrimahayga magaranaysa anoo sheekada sii wada, Dagaal haddii uu dagaalku sii socdo, fidmada ka socota Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxaynu maqalay in Daacish iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan iminka Puntland, oo 4 maalmood oo shalay ugu dambaysay dagaal ka socday. Waxaa loogu talagalay oo dagaaladan loogu hoosaasinayaa in lagu faafiyo, lagu fidiyo Geeska Afrika kooxaha nabaddiidka ah ee Hawiya iminka xididada u soo saarayay. Dagaalka Khawaarijta ay la galeen meelay galaan markay waayeen, ayaa la rabaa meel cusub oo waxaan ku idhi silsiladii Golis iyo badweynta inay madaxa la soo galaan. Haddaan laga hortegin oo Itoobiya iyo IGAD, Jabuuti iyo caalamku aanay Somaliland la kaashan oonay laga hortegin dagaalka oon la baktiinin, waxaanu bulshada caalamka leenahay waxaa iman doontaa masiibo aan loo maare helaynin, oo siidhkii argagixisada ayaa rag abaqaalaya, waayo raggii argagixisada la dagaalamayey dagaal kalaa ku socda. Waana hubaal dhulkii dhiishka lagu hayey inay ku dhalayaan oo siidhka lagu qotominayo dhakadeenna. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, wada security baa tihiin, wada nabad sugid baa tihiin. Meel kasta gobollada Somaliland dadka ku nooli, min Awdal ilaa Lawiye Cadde iyo Selel, Sool iyo Sanaag iyo inta ka dhexle, qof walowba security-gaaga libinlaab, qof walowba amniga mas'uul ka noqo, qof walowba qarankaaga difaac, qof walowba qarankaaga difaac. Walaalayaal, markaa haddaan idiin galo oo aan gabaygii idiin galo, gabaygani waxaad arki doontaa nuxurkiisa. Qaybta hore milatariga Somaliland iyo dagaalka sida ay ugu xeel dheer yihiin ayay qaybta hore ka shaqaynaysaa. Qaybta kalena hadafka Somaliland, horumarkeega iyo wax soo saarkeega iyo bulshada Somaliland iyo dowladdeeda oo isku xidhan, habkay u fikirayaan ama ay u maalgashanayaan dalkooga iyo dunida shisheeyaha, siday Somaliland sida baalashu ay soo maalgashanaysa ee nin waliba uu wax sii dhiganayo ayuu gabaygani ka warrami doonaa. Wuxuunu yidhi: Milaatarigan dhowrsoonidiyo dhaqamadow gaara, milaatariga dhowrsoonidiyo dhaqamadow gaara, ma dhexgaloo bulshadan dhaadan iyo shicib dhammaantiiye, ma dhexgaloo dhallaan iyo carruur suuqa dhalaqlayne, ma dhexgaloo dhibaatiyo qabiil dhooqo iyo ceebe, ma dhegaysto kuwa beenta dhuri dhawaaq afmiishaare, hadba kayn dhurwaa caraarayaan dharabka jiifnaay, hadba kayn dhurwaa caraarayaan dharabka jiifnaaye. Milaatarigan dhiidhiya intuu dhulka difaacayo, inta uu dharaar iyo habeen dhaxanta mirayo, xadka dheer intaan dhoobaneen cabka dheeraynay, dhanka xeebta dhiish baan ku xidho baddaan dhex quusaye, inta uu sargaal dhibiilahiyo dhuncasuhu joogo, cadow kuguma soo dhici kare wuu dhabarayaye, dhabu seexo Somaliland nabadii waa dhay, dhabu seexo Somaliland nabadii waa dhaye. Milaatarigan dhiirani markuu dhifu diriirayo, dhimbiilahan rasaastiyo markaan dhamacda soo jiidhno, indhaxgaloo dhufaysa cadow markaan ugu dhaceen dhabarka soo tuujo, en ku dhilo tarays dhuxuuleen dhowda kaga saaro, dhegtan dhiigga goortaanu daro dhoohani hiliitay, kaan dhiman dhirtuu jiidhaya amuu isdhiibay. Dhaylawow dadkaygani dham'ayba wax dhuganayne, nin waaliba dheeraad buu rabaa dhac iyo xaaraane, isagoon isdhibin buu rabaa inuu waxa dhuuqaaye, dhudhun iyo laxaadiyo ninkii mala dhididkiisa, dhuunigoo xalaaliyo inuu dheef macaan helayo, wa midaan dhammaanteen ogne wad dhutiyaysaane, dhaqankii islaamkiyo xaqan dhinac maraynay. Hay-adahan la dhooldhooliyo la dhinac roori, dhowrtada haddii aan nacniyo sheeko dhalanteeda, Dhallinyaro cilmiga soo dhamoo dhakafayow haysa, dhulkan dihin hadday soo dhuraan nimco dhex eegaagta, hadday dhagaxan ciidiyo fahmaan dhammantiyo luulka baddan dhooran een cidii dhexgelin haddaynu soo dhuuxno, markaan hadda markaan dhiganno kayd dhaxal gale dhudi lahanidu, inay dunidu dhoof kugu iman dhulko barwaaqaysan, ka dhaadhici naftaadiyo qalbiga hayska dhigin weyd. Ka dhaadhici naftaadiyo qalbiga hayska dhigin weyde. Baddan dhooran dheregiyo nimcade mowle dhigay kaydka, kalluun dhala kalluun dhayla iyo kuman kaloo dheefle iyo kuman dheeraadoo dhexgaloo dhaqasho doonaya. DP World dekedaynoo dhistee Afrikii dhuuqayso, waxaa markab dhar iyo dhuuni sida amase maldhuufin, duniduba dhankeenay dhabtii u soo dhaqaaqeene, nin waaliba wuxuu sii dhigtuu soo dhuufanayay. Markaan dhiganno kayd dhaxalgale dhudii lahaneedu, inay dunidu dhoof kugu iman dhulko barwaaqaysan, ka dhaadhici naftaadiyo qalbiga hayska dhigin weyd. Dhacdhac iyo dhaliil iyo afxumo haddaan ka dheeranno, dhaqaal iyo wax soo saar haddii dhammaanteen loo xayto, dhaqaaliyo wax soo saar haddii dhammaanteen loo xayto, dhisma qaran haddii loo guntado oon midnimo dhowro, dhuumahan shidaalka ah haddii aan ka dhalaqsiino, markaan dhiganno kayd dhaxal galee dhudi lahaneedu, inay dunidu dhoof kugu iman dhulko barwaaqaysan, ka dhaadhici naftaadiyo qalbiga hayska dhigin weyd. Ka dhaadhici naftaadiyo qalbiga hayska dhigin weyd. Waxaan ku xigsiinayaa gabay kale oo isagana la yidhaha Tiigaal. Waxaynu ogsoonnahay dunidu wakhtigan technolojiga ah halka ay marayso. Waad ogsoon tihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka ay marayaan iyo dhismahooga. Waxaynu ognahay adduunyadu halkay marayso. Iminka waxa fidmooyinkani ka dhacayaan horumarka Somaliland. Somaliland waxay ku fikiraysaa milatari casriya oo la jaan qaada adduunyada casriga ah ee tiknolojiyadda ku tartamaysa, ee hubka kombyuutarka lagu ridayo ee qaaradaas kaga gooshaa sidii ay u heli lahayd. Mana aha Somaliland hadafkeegu inay Geeska Afrika ama Soomaali ay dhib u geysato, ilaa xaashaa wajuud. Waxaanu doonaynaa horumar inay Afrika ay ku dayato nabadgelyada Somaliland, horumarka Somaliland. Taiwanta Geeska Afrika ayay Somaliland noqonaysaayoo waa waddan badhaadhe iyo barwaaqo Ilaahay dhigay. Nicmadiisiibaa dhallinyaroy Ilaahay afka soo kala hayso ood ogsoon tihiin. Walaalayaal, kuwa dibadda jooga ee khiyaaliga ku nool ha dhegaysanina. Mustaqbalkiinna waxaad arki doontaan tiyo Somaliland baasaboorka loo soo qaato oo loo soo wada dhoofo oo sida Khaliijka Carabta iyo reer galbeedka ay noqoto khoorkii Suweys. Waxaana maxaa sabab u ah? Nabadgelyo, ismaqal, cilmi iyo tacliin ayaa soo maha. Waxa weeye gabaygan isagana aan idiin wado. Adduunyadan tiknoloji casriya, adduunyadii tiknoloji casriya, taargadkiyo yoolka tartan baa hawadii loo galiyo tabiyo xeeldheere, qayrkan cirkay taakiyaan wanay tusmaysteene, tedhiisabankan waa lagaa tegiyo taangi iyo jiibe, mar hore iska tuureen waxaan tiknikoo haynaye, way tis qaaday Somaliland qarankii waa taame, toosa oo dunida tiigsado muja tamartiinna, tacabiyo wax soo saar galo yaan la taamashlayn. Tacaabiyo wax soo saar galo yaan la tamashlaynin. Milatari tacliin iyo cilmi loo tababar soo qaatay, rag tareerin adag soo maroo turuqya weyn yeeshay, 35 xisaabtay misiyo tiro sagaalada hubkubiitar lagu tuurayaa laysku tabiyaye. Tedhiisabankan waa lagaa tegiyo taangi iyo jiibe. Toosa oo dunida tiigsadoo muuja tamartiinna, tacabiyo wax soo saar galo yaan la taamashlayn. Shaqa qaran tallaabadii horeen tobiyaha raacnay, dhallinyaro tiknoloji taqaan tab iyo xilgaara oo u taagan Somaliland taabagelinteeda, milatari tayale baanahoo mujiya taariikhe mata waa wacayne ee aadmigu wuu tartamayaye. Toosa oo dunida tiigsado muja tamartiinna, tacabiyo wax soo saar galo yaan la taamashlayn. Qoomkii aan toolfiiq lahayn tamar ma yeeshaane, isku tiirsanaan iyo midnima lagu tisqaadaye. Waxaan tiigsanaynoo dhan baan toosu helaynaye. Toosa oo dunida tiigsado muja tamartiinna, tacabiyo wax soo saar galo yaan la taamashlayn. Markaa taga tollay iyo tusmiyo tahan gudihiinna, markaa taga tollay iyo tusmiyo taha gudihiinna, markaa taga tawaawacaajinkiyo tuhunkii shaydaanka, mar tirtira takoor iyo iblays tuhunka shaydaanka. Rabbi toobadow celiya oo cuskada tawxiidka, toosa oo dunida tiigsado muja tamartiinna, tacabiyo wax soo saar galo yaan la taamashlayn. Ma tisqaadeen aadmigu haddaan laystixgelinayne, ma tisqaadeen aadmigu haddaan laystixgelinayne. Tan faraaruqiyo tuuryadiyo tabcada shaydaanka, tamootida walaalkii ninkii torrayu afaysta ee ku taagle kii talin lahaa toobadana seegi. Takoor iyo wuxuu taransadaa godob xunu talle. Toosa oo dunida tiigsadoo muuja tamartiinna, tacabiyo wax soo saar galo yaan la taamashlaynnin, tacabiyo wax soo saar galo yaan la taamashlaynnin. Cadow jabeeya iyo cadow jabeeya iyo caalamka uu halgaame ciidan qaaraan miya. Dadaalay inkastoynu dadaalay oo aan xoraynay dalkeenna, Ilaahay daayinaha dowladdu ina siiyey. Geesiyaasha difaaca, geesiyaasha aan daalin, iyagoo isku duuban, iyagoo adiyaar dunidu way aragtay, ma cid bayna damcaysa. Hablaha deeqiyo luul dulmareeyi dhegayso, ragga doorkani dhow darajooyinka qaatay, sargaalkii dallacayo nin dirays xidhan mooye nin kaloo dalka jooga ha ka qaadin dabuub. Dooqnayuu kugu beerin, isgadiid hadalkiisa, kaalayoo ila duul, kaalayoo ila dalxiis, kaalayoo ila dawaaf, daruurahaanu ku geyne nala daafaca dhulkeenna. Danta qaranka iyo danta qaranka iyo dowladnimadayada waan difaacayna. Hoydhe hoydhe, danta qaranka iyo danta qaranka iyo dowladnimadayada waan difaacayna. Danta qaranka iyo danta qaranka, dowladnimadayada waan difaacayna.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,